Sidoo kale waxaa jira, anigu aan xoogaal ka ahay, soo arkay 11 degmo oo Puntland ka mid ah oo Dhulbahanta dego.
Idmadeen inuu noqdo nabadoonka gobolka Nugaal u fadhiya Garoowe, beesha Nuur Axmed. Ugaaryahan oo dhan baa ii muuqda, Naaliye Axmed baa ii muuqda, kuma kala maqna. Xasan Ugaas baa ii muuqda. Dhulbahante badan baa jooga. Annaga markhaanti bay nooga dhigeenoo waa noo yeeleen haddaannu Hartiga kale nahay ama Daarood. Ninkaas waa la soo baxeen, waa shaaciyeen, nabadoon rismiyay ka dhigeen oo Garowga u fadhiya oo hoolahooda qabta. Annana waa la soo dhowaynaynaa, gacmo furan iyo qalbi xaaran iyo maskax caafimaad qabtaan kula soo dhowaynaynaa.
Waan soo dhoweynaynaa Cabduqaadir Faarax Gurxan oo maanta halkan lagu shaaciyey nabadoonnimadiisa.
Oo soo dhoweynaya nabadoonka cusub ee naloo magacaabay. Ma aha nabadoon, waxaan arkaya dad le nabadoonka beesha Nuur Axmed, war maahana, waa nabadoon Dhulbahanto u fadhiya caasimadda oo aanu rabno dhallinyaro ahaan inuu khilaafaadka iyaga uu dhammeeyo.
Waxaa magaalada Garowe lagu shaaciyey nabadoonka beesha Nuur Axmed Dhulbahante. Shaacinta nabadoonka waxaa kasoo qaybgalay nabadoono, waxgarad, siyaasiyiin, dhalinyaro, iyagoo kula dardaarmay nabadoonka cusub ee maanta la shaaciyey inuu ka shaqeeyo nabadgelyada iyo danaha qoyska beesha Nuur Axmed Dhulbahante. Goobtaas oo hadallo kala duwan ay kasoo jeediyeen mas-uuliyiin.
Sidaad ogtihiin, Nugaal beeshaan haddeer nabadoonka aan ka mid ahay ee nabadoonka samaysay waa reer Garowe, waa reer Nugaaleed. Golaha deegaanka degmada xildhibaan bay ku leedahay. Beeshaasi waxay go'aansatay, dooratay nabadoon ku matala magacooda, muxuu ahayey, maamulka iyo nabadgelyada iyo maaraynta wixii howlah bay u idmatay. Sidoo kale waxaa jira, anigu aan xoogaal ka ahay, soo arkay 11 degmo oo Puntland ka mid ah oo Dhulbahanta dego oo qaybtooda ay ku leeyihiin golo deegaan. Waxaa la moodaa dadka qaarkiis inay yidhaahdaan SSC maamul bay samaysteen, SSC madaxweyne yeesheen, SSC dowlad bay noqotay. Waa sax, waa loo baahan yahay, waa guul, laakiin waxaa ka maqan dadkaas in Boosaaso, Garowe, Qardho, Gaalkacyo, Xaafuun, Bayla, ma soo koobi karo, Buurtinle, degmooyinka Puntland waxaa degan Dhulbahante oo ganacsi badan ku leh, dadkooda la degan, deegaan ah, xaquuqdii ay lahaayeenna ee doonaya. Haddii maanta labada maamul ay noqdaanna iyagu ku haraya Puntland oo xaquuqdoodii ay la rabo inay helaan oo xukuumadda ka helaan. Horta dadku saa u fahmo, dadku waa wada degan yahay, waa walaalo, isdhexgal fiican baa jira, ganacsi baa jira. Marka taasna qodob weeye. Qodobka labaad, nabadoonkaani maaha nabadoon Nuur Axmed oo keliya maaha, waa nabadoon kulminaya magaca Dhulbaanta wey. Waa nabadoon ka dhex shaqaynaya labada dhinac. Waa nabadoon sababta beelaha deegaanka Garowe degan oo Nugaal degan waa la yaqaanaa, waa beel ka mid ah iyadaa. Marka nabadoonku saas horta saas weeye, saa loo garto inuu yahay nabadoon faa'iido soo kordhinaya. Mararka qaarkood waxaa la yidhaha, wareedhe Dhulbahanta yaa ka wakiyaa nabadoon u ah. Maanta ayay yeesheen nabadoonka, horeyna uu lahaayeen. 60kii nabadoon bay lahaayeen, Xirsi Dowlad baa ahaa, Talyaanigii bay ahayd. Talyaanigii Xirsi Dowlad baa nabadoon ka ahaa ee gobolka Nugaal. Maantana Cabdulqaadir baan u caleema saaray, isagaa nabadoonkiya, isagaa ka wakiila Nuur Axmed, isagaa ka wakiila Ugaaryahan, isagaa ka wakiila Dhulbahante. Maxaa yeelay beelaha Dhulbahante beel kasta beeshii ugu badan meesha ah ama degan baa Dhulbahante matasha. Aad iyo aad baana u mahadsan.
Beesha keentay nabadoonka la yidhaahdo Cabdulqaadir Faarax Gurxan Axmed oo ay u soo idmadeen inuu noqdo nabadoonka gobolka Nugaal u fadhiya Garoowe.
Beesha Nuur Axmed ugaaryahan oo dhan baa ii muuqda, Naaliye Axmed baa ii muuqda, kuma kala maqna. Xasan Ugaas baa ii muuqda, Dhulbahante badan baa jooga. Annaga markhaanti bay nooga dhigeenoo waa noo yeeleen haddaannu hartiga kale nahay ama Daarood. Ninkaas waa la soo baxeen, waa shaaciyeen, nabadoon rasmiyay ka dhigeen oo Garowga u fadhiya oo hoolahooda qabta. Annana waa la soo dhowaynaynaa, gacmo furan iyo qalbi xaaran iyo maskax caafimaad qabtaanu kula soo dhowaynaynaa. Xilkiisana Allah u fududeeyo Cabdulqaadir Faarax Gurxan Axmed. Saa intaasaan.
Dhammaan waxaan salaamayaa inta xafladdan isugu timi shaacinta nabadoon Cabduqaadir Faarax Gurxan oo maxay ahto halkan lagu shaacinayo, kadibna dee qadadiisii iyo maxay ahto xafladdiisii iyo dib weeye. Marka waa soo dhoweynaynaa Cabduqaadir Faarax Gurxan oo maanta halkan lagu shaaciyey nabadoonnimadiisa. Dhammaanna waxaan salaamayaa dadka joogay inta maqan.
Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan soo dhoweynaynaa Caaqil Cabdulqaadir Faarax Gurxan, insha Allah bilahi kariim. Waxaan ku soo dhoweynaynaa gacmo furan, qalbi furan. Waxaan leenahay soo dhowow. Waxaan leenahay xilka lagu idmaday Ilaahay ha kuu fududeeyo. Waxaa lagaa rabaa xilkaa lagu idmaday inaad ku shaqayso cadaalad iyo dhexdhexaad iyo sidii lagaa rabay oo Ilaahay aad ugu dhowaanayso.
Annagu waxaanu ka mid nahay dhallinyarada ku sugan magaalada caasimadda ah, kuwaas oo soo dhoweynaya nabadoonka cusub ee naloo magacaabay. Ma aha nabadoon, waxaan arkaya dad le nabadoonka beesha Nuur Axmed, war maahana, waa nabadoon Dhulbahanto u fadhiya caasimadda oo aanu rabno dhallinyaro ahaan inuu khilaafaadka iyaga uu dhammeeyo oo wax walba ma garanaysaa. Insha Allahu annana waxaanu rabnaa inaanu kula shaqayno nabadoon. Waxaan ku leenahay soo dhowow, xilka laguu dhiibayna Ilaahay ha kuu fudaydiyo. Waxaan farayaa dhallinyarada ku sugan caasimaddana ha loo hoggaansamo nabadoonka oo ninku yaa waryaa waa qaldan tahay ha loo qabso.
Xafladan quruxda badan ee shaacinta Caaqil Cabdulqaadir Faarax Gurxan oo ay shaacinayso beesha Nuur Axmed ee de gobolka Nugaal iyo gobolka Soolba, gaar ahaan gobolka Nugaal hadda laga shaacinayo jooga, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa in xasaanadiisa iyo xilkiisaba Ilaahay u fududeeyo. Maanta wixii waxgarada oo iyo lamida iyo isaguba in laga howlgalo maanta shaqooyinka taagan oo nabadoonnada wixii xil gudan kara, hawsha maanta taal wax ka gudan kara buu ku biiray golaha dhaqanka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa marka hore bulshada isugu timi meesha ee cuqaasha leh, ee waxgaradka leh, ee madaxda leh, ee dowladaha hoose leh, ee ka soo qayb gashay xafladda tan aanu ku shaacinayno nabadoonka Garoowe ee gobolka Nugaal ee beesha Nuur Axmed iyo Waaryahanama Dhulbahante. Waanu doonayna inuu halka kan waxqabadka iyo dowladda iyo waxba kan kala qayb gallo. Intaasaanu.
Bacdalsanaan halkan waxaanu ku doorannay oo isugu nimi nabadoon metelaya bulshada SSC iyo Puntland labadaba ka shaqaynaya wixii looga baahdo ama wixii dhex mara. Haddaannu nahay beesha marka u horraysa soo agaasintay beesha Nuur Axmed, wuxuu metelaa wixii looga baahdo oo labadaa u dhexeeya ama looga baahan yahay. Waxaa jooga rag fara badan oo nabadoonnaa, rag waxgarad ah. Majeerteen baa jooga, Warsangeli baa jooga, Dhulbahantaa jooga. Waa la soo dhoweeyey, hadalladoodana waa dhegaysan doontaan. Waa idinku soo dhoweynayaa, dhagaha u fura qoladiinna khadadka wax ka dhegaysa.
Ugu dambeyn waxaa hadalka qaatay nabadoonka maanta la shaaciyey, nabadoon Cabduqaadir Faarax Gurxan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabinastaciinu calaa amuuri dunya wadiin, sala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay baa mahad leh halkan isugu keenkeenay, ina waafajiyey arrintan aynu isugu nimi. Mahadda labaad dadkii soo agaasimay, kuwii ka soo shaqeeyey, kuwii soo saxeexay, Iyo kuwii halkaa keenayba waa u mahad celinaya. Mahadda saddexaad, Ilaahay subxaan waa qaadir ahaa ayaa idmay inaynu saaka halka isugu nimaadno. Mahadda labaadna saddexaadna isagaa iska leh. Intaa markaan ka gudbo arrintan, in badan baan haddii Allaba qadarkeeda leeyahay dadka waxaan ugu shaqaynayey volunteer. Hadday saaka garteen inay haddii Allaba qadarkeeda leeyahay igu maamuusaan, waa ugu mahad celinaya. Ballanqaadna samayn maayo oo dee bashar baan ahay oo odhan maayo waxaasaan ballan qaadaya, laakiin waxaan malaynayaa golaheeda, geedkeeda iyo gogasheeda inay noqon doonto wixii aan qabanayo iyo cadaaladayda iyo ra'yigayga iyo haddii Allaba qadarkeeda leeyahay saan ummadda ula noolaa awalba. Waxaan kaloo aad u maamuusayaa dadka walaalaha ah, deriska ah, wada dhashay, wax isu ah, sidii ay u wada noolaan lahaayeen laysu fahansiin lahaa, laysugu keeni lahaa, looga dhex saari lahaa waxyaalaha ku dhex jira oo haddii Allaba qadarkeeda xagjirnimada ah. Aad baan ugu dadaalayaa. Waxaynu ognahay dalkan maanta aynu joogno raggii heerkaa soo gaadhsiiyey oo aniguba aan waayeelkoodii soo gaadhay, oo Ilaahay ha u naxariistay aabbaha iyo rag kale oo ka badniba ay ku jireen. Dee halkaa iyagaa soo gaadhsiiyey maanta nabadda iyo barwaaqada iyo waxa aynu isu nahay iyo sida sistamku yahay. Anigana waxaa layga rabaa tii uun inaan ku shaqeeyo. Wixii khaldanna dee Ilaahay ma oggola, innaguna innagoo dee isku dhan oggolaan mayno. Wixii saxanna waa raacayna, waa ilaalinaynaa, dhinac kastaba ha noqoto. Ilaahay wanaag baynu ka barinay, wax wanaagsan baynu ka barinay, waxuna laynagu keeni maayo. Ummaddana Ilaahay ha isu soo jeediyo. Dhibaatooyinka dhacaya oo saaka ay ugu horrayso halkaa ka dhacayna Ilaahay ha qaboojiyo. Dadkuna waa walaalo, wixii dhintayna waa u tacseedaynaynaa, wixii nool dhaawacna Ilaahay ha u boogadhayo. Arrintaana aad baanu uga xunnahay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu halkeedaa ku ekeeyo. Waxaan rabnaa in ra'yi lagaga shaqeeyo oo caqligu aad u shaqeeyo. Shirkuna waa salaaman yahay, aadna waa idinku mahadcelinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.